Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeenu waa Galo Ka Hadal. Martida maantana waxa weeye Abwaan Farxaan Kare Xirsi oo ka mid a bahda hal abuurka ee Soomaaliyeed. Abwaan Farxaan Kare Xirsi, bodcastigan waa kugu soo dhaweynayaa iyo barnaamijkan Galo Ka Hadal ee stuudiyaheena magaalada Nairobi. Soo dhowo, abwaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muxiidiinow, waan dhowahay, waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba.
Aad ba mahadsan tahay, abwaanow. Waxaa la yidhaahdo kolleyba kaama gayoonayaano, mar walba oo aan maalin kusoo qabanno akhyaarta nagu xiran waxay naga codsadaan inaan dib kuugu yeero mar kale. Marka waxaa la yidhaahdo dadka waxaad ku akhrisatay mooye, maalin kastana waxaan ku weydiiyey markaan isku imaano, war maxaa ugu dambeysay oo tirisay?
Dabcan ha.
War waxaan ku horta kaa wareysto badadka suugaanta Soomaalida, badeed ugu jeceshahay badadaha, ama gabay ama geeraar ama hees ama maanso ama jiifta, wax rabtid ka dhig, badeed adigu ugu jeceshahay?
Muxiidiinow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka ma soo codsadayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego badaha sugaanta ama godadka sugaanta laga curiyo oo fara badan oo dadka qaarba meel ay gaarsiiyaan. Horta waa baddaa la sheegay. Marka qofba meel buu laakiin inta badan jecel yahay inuu ama ka qabasho barta ama uu joogo. Nin baa hadda maalin dhaweyta wuxuu weydiinayay, aan saaxiiba nahay baa wuxuu yidhi, "Niyo hawto sugaanta qaybaheeda kale waa dayacday, ma la isdhihi karaa?" Marka gabayga yaan anu inta badan yaan jeclahay inaan ka agdhowaado, laakiin godad kale sugaanta oo fara badan dee waad garanaysaa, jiiftadii iyo geeraarkii iyo wixigii oo dhan iyo heesihii iyo waxoodoo dhan ay ku jiraan, hees howleed waxoo dhan ilaa woojadeen godadkaa kaleete. Hadda wixii ka dambeeya haddii alla idmo.
Waxbaad aadi doonta.
Waan aadi doonaa, ha, insha Allah.
Niyoho, baalku sharaftiisu waa gabay baa leeyihi.
Aad iyo aad.
Gabaygan waxaa leeyihi saddexlaha, marka saddex dhudlaha midkii ahaa rabbaa mahadleh, roob baa qabow, raaxa nabad baa leh, yaa ugu sii macaan baa layidhi.
Aad iyo aad.
Adigu marka badda gabayga ma waxaa u qaadataa, maadaama foolaadkii suugaanta yahay, inaad adiguna waxaa la ragga foolaadkaa ku biirto mise?
Niyo, waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta gabaygu waa boqorka maansada sida laysku raacsan yahay ama boqorka suugaanta. Marka haddii aad gabayga mar walba aado ood xaggaa xoogga saarto, waxaa kuu fududaanaysa qeybaha kale ee suugaanta inay mar walba kuu dambeeyaan oo ay dib kuu joogaan. Marka anu mar walba waxaan jeclahay inaan xagga gabayga aan u bato. Waxa ugu badan ee mucda ahee suugaantuna waa gabayga.
Way gabay aad tirisay oo aan rabay baa jiray horta inaan ku bilowno barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Gabayga waxaa la yihahdaa Hiil Hablood.
Hiil Hablood uu jira.
Waa waxaan u malanaya waxaa tirisay waa isaga u dambeeyey.
Gabaygaas.
Mise xilli hore ahaa aduu mid uu ahaaba?
Aad iyo
Hadda anu kolleyba anaa u baahan. Marka waxaan rabaa ku weydiiyey, Hiil Hablood waxaa laga yara akhrisan karaa inaad dhadiga Soomaaliga aada ugu yara hiilinayso.
Aad iyo
Miyaa mise ayagaa noo hiilinaya moogi, laakiin kolley ciwaanka saasaa ka muuqata.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hiil Hablood muxuu kusoo baxay, goormuu soo baxay, sidee ahaa?
Muxiidiino, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabaygan horta waqti horuu soo baxay, Hiil Hablood. Horta iyagu habluhu waa inoo hiiliyeen, innaguna waan u hiilinay, waan isku dhafannahay.
Adiguna ayaga aad u hiilinaysaa?
Aniguna ayagaan u hiilinaya, sababtoo meel aan kaga tago ma jirto. Sababu nuzuul bu laakiin gabayganu lahaa oo sabab keentay markii iyada ahayd baa jirtay. Habeen habeenada ka mid aba annaga oo dhalinyaro oh meel fadhina yaa waxaa dhacday waxbaa adigu gabdhihii waxbaa la yara taataabtay oo rag baa wax niyo gabdhahaas sida noqday iyo waxbaa ka noqday iyo niyo xaggee la aadi doonaa iyo sheeko noocaas yay rag dheheen. Ani markan waxaan ka hadlayey habluhu bataatanba dadka inta badan inay inta wanaagsan inay badan tahay, habluhuna haddii xitaa wax khaldamaan in loo caqli celiyo oo si fiican oo tartiiba loola hadla mooyaane, inaan wixii laysku duud qaadin oo la dhihin hablahoo dhan way xun yihiin ama inta badan baa xun aan la dhihin. Gabayga marka Hiil Hablood saasuu ku yimaade, habluhuna u hiilinayaa wanaagga iyo maxaan ku dhahdaye waxa ay naga mudan yihiin ama ay nagu leeyihiin ama ay nooba booska ay noogu jiraan buu ka hadlaya.
Haddaad ogeyd dhadiga Soomaaliga oo aan su-aasha kugu soo celiyey, waxaa la yidhaahdo dhadig ah oo raggooda ka dambeeya oo shaqooyin badan qabta, hadda waqtigu inuu bedelay ma kula tahay oo gabaygaagu aad rabto inaad cadaalad darre iyo sadbursi gabdhaha ku siiso? Wuxuu yidhi Hadraawi, alla yaraxmaye, "Allow dumadooda saar, samaa dumar noogu dhiib."
Noogu dhiib.
Marka wuxuu yidhi inaan gabdhaha leeyahay maha surwaalka iyo siyaasadda xidha oo xagga aada, laakiin waxaa la yidhaahdo waxaan leeyahay Ilaahay iyaga ha ka duwan labadaa.
Ha ka duwan, aad iyo aad.
Marka maxay kula tahay?
Abwan, aad baad umahadsan tahay. Horta waa horta daldalasho way jirtaa oo booskii hore in laga soo guuray way jirtaa. Markay saa tahay, ragga laftirkoodu booskii raganimo ee ay awal fadhiyi jireen laftirkooda waxaad moodaa xoogaa inay yarahe kasoo durkeen.
Marka zamankan casriga ehe la gaadhay baa wuxuu keenay wax badan oo isku dhex walaaqa. Haddana saasoy tahay, dad marwooyina oo fara badan oo weli positionkoodii haysta Way jiraan.
waa jiraan.
Qaar, maxaan ku dhahdaa, haddii wax loo sheego, maxaan ku dhahdaa, la hakin karana way jiraan. Marka si walbaba in qalad jiro waa wax laysla ogyahay, maqraati baan ka ahay, laakiin in inta wanaagsani ay mar walba badan tahay.
Yaad Waaya.
Anaan aaminsanahay. Aad iyo aad.
Intaana bulshadii gabayga Hiil Hablood u kala dhex bixin, adiga raba inaan ku weydiiyo, ma kula tahay gabdhaha Soomaaliga ihi inay ka tageen dhaqankii Soomaaliga oo ayna doonahayn?
Niyahow.
Markii laga soo difaacaaga laga soo dhayo, hiilada aad u tahay markii laga soo tago, inay eeda iyo dhaliil leeyihiin ma umalaynaysa?
Niyahow, dhaliil waa la way leeyihiin, yayna wada lahaaninba, laakiin dhaliil way jirtaa. Laakiin ma dhihi karo gabdhaha Soomaalida u dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalinimo way ka tageen ee Soomaalida lagu yaqaanay. Xaasha, afkaygu ma qabto.
Way.
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay weli waxbaa jira.
May.
Sii dhaqan.
Waxbaa jira ma wax badan baa jira.
Aan gabayga Hiil Hablood marka wada dhegeysanoon abwaanka ka codsado inuu bal noo tiriyo gabaygaas si aan bal mucda ku jirta isula fahno. Abwaan, gabayga Hiil Hablood bal carabka noo maray.
Muxiidiinow, gabayga Hiil Hablood wuxuu ku bilaabanayaa sidan. Wuxuu yidhaahday: haada maanso hooyaalo gabay heridda sugaanta nin waliba ha sheegtee, rag baa hooda u lahaayee abwaanadii horreeyey iyo kuwii hibada loo siiyey, inkastoonan heerkay tageen haatan weli gaadhin ooan hoos ka jiro oonan noqon hanad wax faalleeya, dariiqay halyeeyadu mareen baan hiigsanaya. Caawana higaad gabay waxaan ooga furay heegga hablaheena Soomaalidan hadiyad gaadhsiina hooyo iyo walaal iyo anoon hoos u kala qaadin, hormuudkii bulshada bay yihiin oon ku hiranaa, hormuudkii bulshada bay yihiin oon ku hiranaaye, Rabbigay ha dhowree dadkooday hawadiyaanoo inta nool haween dunidan way ugu horeeyaan. Waa lama helaan dumarka aan hilib wadaagnaaye, waa halbowlayaashiyo wadnaha dhiigu hoos mare ee waa hoos qabow badan leh oo aan dhex hurudnaaye.
Maasha Allah.
Waa hoos qabow badan leh oo aan ku hurudnaaye, Rabbigii haweenala dhashaan mahad u haynaa.
Waay, Rabbiga haweenala yaan mahad Waay.
Nala dhashay baan mahad u haynaa. Hiddahaan lahayn ee dhignaa kama hadfaan jeere, waxaa horumar lagu gaadhayaa tima haldhaale iyo rag haddaan haween caawinayn guul ma hoyiyeene, haddaan hooyo korisaa jirteen libiin ma haybsheene, higsi iyo ma yeesheen inay horumar gaadhaane, waa dheeman aan lagu helin maal in loo huray. Hanaanka iyo suurada Ilaah haybad oga yeelay, hab qureexa loo uumay ee hibada loo siiyey idaylkoodba waa iskaga hal oo hubanti weeyaane, hiiladiyo hoodaba dad way ugu horeeyaan. Salaan haw kasoo tiri qalbiga amase hoostiisa oo haarka culus baan dhammaan hooya leeyahay, hirdoogliya waxay noo yihiin meeluu roob helay, nacas baa haween caasiye waa horaan dhala.
Waay.
Haddayn uurka nagu, wuxuu yidhaha, haddayn uurka nagu qaadin, wuxuu yidhaha, haddayn dhabarka nagu qaadin oon uurka nagu haynin oo aan horaad caana badan hooye laga nuugin oo aan walaal nagu hanweyn hoyga nala joogin oyna walaa oo aan walaal nagu hanweyn hoyga nala joogin oo aan habaryar iyo eedda jirin, gabayga ma horsheene, Rabbiga haween nala dhashaan mahad u haynaa. Marka wuxuu afartaas haalaydaan bartiya gabay higaadiidhe, hadyad aniga iga soo go'doon huraya weeyaan dhe, hablaheena Soomaaliyeed hiil u soo baxay dhe, haasaawo lagu diirsadiyo hadal macaankii dhe, afar kalena iga hooyo waad iga helaysaan. Halka Eebe oo lagu dhaqmaa lagu hodmaayaaye, ruux hareer ka maray baan sharciga horumar gaadhayne, dhab u haysta diinteennu waa lama huraan, waa lama huraankiye, midii naga hallowdee baxdana hoos wax ugu sheega, waanada ku haba oo wanaag oogu gacan haadsha, waa dardaaran hadalkaygu aynu wada hayn intaas hadda xasuusta.
Abwaanka Dardaarankiisa waxaan rajeynayaa inaynu qaadanno oo waxaa la yihahdaa sidiisa aynu u fulino.
Insha Allah.
Gabdhahana hiil fiican buu u taray, waxtarkooda buu noo sheegay. Anna waxaan ugu darayaa xaqa ugu weyn ee qofka bini aadamka waxaa ku leh hooyada.
Dabcan.
Ninkana markii hooyadii laga soo tago, cidda labaad ee ugu jecel koonka joogta gabadhuu qabana maaha, ehelkiisa kalena maaha, waa walaashiiba.
Aad iyo aad. Waa walaashi.
Marka
Halkanaan ka salaamaya walaalaha iyo walaalaha Soomaaliyeed oo dhan.
Guud ahaan waa salaameynaa, ilaa khayra siiyo.
Aad iyo aad.
Abwan, gabaygaa Hiil Hablood intaasaan ugu tegaya. Gabay kale oo waxaa jira dhankaasi gabdhahan ku socone, Qeexitaan la yidhaahdo. Meel dhexaasaad duubteen, aniguna waa codsanayaa in mar kale la iigu celiyo oo sabab baa jirta.
Niyahow, gabayga Gabayga Qeexitaan dhowr jeer buu igu soo noqday. Gabdho badan buu xitaa isku kaana diray.
Miyuu kugu diray mise wuu kuusoo dhiciyey?
Niyahow, qaarna haddii maya, qof buu moogtahay markii gabay ku socday. Marka dee gabdho badana waxaa jira waad garanaysaa ama Aad xidhiidhaan ama laga yaaba iyagu inay dee Dan kaa leeyihiin ama wixii waad garanaysaa, ama nin aduu isa soo oday camal Yaa noqday.
Aad si gaara kale u xiriiri jirteen. Dan kaa lahaayeen. Yaa noqotay. Way.
Gabayga marka Qeexitaan sababtuu u yimaada xitaa markaa waan sheegay iyadaa. Ilaa haddana Waa dhowr jeer baa laigu soo celiyey su-aasha, lai weydiiyey, dad kale xitaa i weydiiyey oo gabadhu ma wax jirtaa, ma humaagba, ma waxaan ku dhahay, waxyaalo badan baa jiray.
Waad ku celin doontaa.
Marka si walbaba waan ku celinaya.
Aan ilkahaaga horta faro.
Haye.
Waxaa la dhahaa ilkahaaga ha farin baa la dhahaa, moogta.
Haye.
Laakiin aan fare, jacayl ma kugu dhac?
Aniga niyo igama baxaba.
Ma sanad kasta?
Aniga sanad saan u qaangaadhay, saan u qaangaadhay saaxib, waanu dee nin weyn baana, waanu isceshadaay oo maxaan ku dhahay, meelahan ka hor waa isdiidsiiyaay.
Sanad walba cusub.
Waagi hore horta waxaan dhihi jiray, waan isgiijin jiray.
Maalin dhowdana rag ooyayaan arkay.
Maya, oo heerkaa ma gaadhin.
Weli baad gaarin miya?
Heerkaa ma gaadhin.
Waxaa sugaya adigoo soo duubay.
Maya. Niyahow maya, haddii xitaa inaan ooyo ay noqoto, cidla inaan la tago mooyaane.
Kolley kaamirad isku qaban maysid.
Haba ka yaabi.
Waxaa la yidhaahdo jacaylkaaga ugu horreeyay goorma kugu dhacay?
Niyahow, anugu horta waqti aan u malaynayo inta horta qaangaadhka ahaaba, anoo xitaa qaangaadhin Yaan gabdhaha yararka iyo maxaan ku dhaha, kuwa yara qurquruxooda badan iyo wixigaasi xataa jeergaamada la qaadi jiray ceelasha, waad garanaysaa, marka intii la dhaamiyo gabdhuhu ay ma garanaysaa jeergaamo wax la dhaha la dhaansan jiray.
Yaad wax jeclay?
Jeergaanka marka gabadha ceelka markay jeergaan waa xaafadaha.
Jirgaanka adiga u xamaali jiray miya?
Jeergaanka raggii qaadi jiraan ka mid ah.
Soomaalidu
Jeergaanka marka gabdhaha intaad la qaado baad xaafadda la geynaysaa.
Dadkan hadda na daawanaya garan maayo jirgaankaasi waxay garanayaan.
Waa daraan bay
Afay garanayaan baan u sheegayaa. Maya, ninkanu dhaweeyu ahaa, dhaweeyey garanayaa dadku.
Dhaweeye waa keedi.
Dee dhaweeye waxaa la dhahaa ninka gabdhaha kaxeeye kolba meesha u socdaa geeyo.
Dee dhaweeye Bisa maan ahayn nin dan lihima daala la yidhi saaxiib. Dhaweeye waxaa la dhahaa ka iska maalaa yacniga ee iska raaca maar kaa weeye. Laakiin anigu haddaan jeergaan qaado iyo haddaan raaco iyo haddaan la socdaba, wax weyn oo qodobaan ka hadli jiray, ma garan?
Aad iyo Marka Waaye.
Marka intaas ku kala duwanay aniga dhaweeyo. Aad iyo aad.
Qodobo fiican baad ka hadli jirtay. Marka waxaad dhahday xilligii yaraantii buu jacaylkii kugu horreeyey kugu dhacay. Waxaan rajeynayaa gabadhaasi ma shalay waxaan akhrinayay qoraal ay gabadh soo qortay leedahay: "Abwaanow, qofkii aad ku ducaysan jirtay xagee ku dambeeyey?"
Qof ducaysan jirteen?
Xagee ku dambeeyey?
No, Ilahay amarka Ilahay ima solonsiininba inaan ku ducaystaba. Ilaahayba ima solonsiinin.
Hadda tii aad dareenka ku qaadi jirtay xagee ku dambeysay?
Ayada laftirkooda meel Ilaahay abu wax horta aan ku ducaystay maba jiraanba. Marka dhibaatada waxaan umalaynba meelaha laga soo gaadhay Ee ka mid.
Ee ka mid. Waaye, intaa kaftaga markaan kasoo tago, gabayga Qeexitaan xusee ku yimid?
Gabayga Qeexitaan niyo wuxuu ku yimaaday qof baan ugu talagalay. Gabayga gabay qof loo u socduu ahaa. Marka saasuu ku yimaaday.
Maad iskaga iibinaysa?
Ya.
Maad iskaga iibinaysa?
Anigu? Maya.
Macnaha ma waxaad u sheegaysa?
Waan iibsanahayba, maxaan iibsaday ama anigu maalinta ini aan farxaan karaanayo waa iibsanahay. Laakiin qofka ixtiraam iyo inaan rabitaan u hayo iyo inuu maxaan ku dhahay qof u qalmo wanaag uu yahay iyo wixigaas oo dhan inaad walba kaga timaado aad tusiiso.
Waxbaad u sheegaysay adigu.
Aad iyo
Uga tusaaleyn baa la dhahay. Marka gabadhaasi waa gabadh jirto caadi oo humaag iyo gabadhaad waxa la yidhahda kasoo qaadaysa kasoo.
Way jirtaa. Warnimo humaag manaa u kanshahaya, humaag gabay inaan ku sameeyo intaas oo dhan ka hadlay ooma kanshahay saaxiib.
Waaya, abwaanu nala wadaa gabayga Qeexitaan.
Aad baad umahadsan tahay. Gabay Qeexitaan ararta hore marka laga yimaado.
May, ararta inoogu bilow.
Maanta waan duubay ha. Marka haddaan qayba ka tagana maadaama ad igu gaaday.
Waa qabasho ma leh.
Ha.
Waay.
Marka gabaygu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: shanta qaaradood iyo intaas qaali dumar joogta ee qaarba nooc laga dhigay mawla kala qaybshay, baadigoob muddaba qaatay oon badi ku qiimeeyey, qalbigaygu tuu doortay een geliyey qaamuuska qoor cabaadhyaleeyay, midaan anigu qoondaystay qaafleydan baan doonayaa inaan ku qeexa qaafleyda gabayga.
Waay.
Qabyo ma aha ee waa haween qalanjadoodii laga qadi xumaan oo dhan baan qaada loo darine ma aan qarin karaaye haddaan qodobo faaleeyo. Nebi Yuusuf quruxdiisa bay qayb ka sidata. Allahumma salli wa sallim ala
Allah, salawaatu rabbi waskaa tasliimaati caleyh.
Nebi Yuusuf quruxdiisa bay qayb ka sidatahay qarniyadan hablaha soo kacay qaayo dheer tahay ee qaadirkii abuuraa ka dhigay qaab cajaa'ib ah midabkeeda qaaska ah haddaan yaraha qiimeeyo qorax soo baxaysoo kale lagu qiyaasa.
Markay guudka bixiso.
Ha, marka ha qorax soo baxaysa maarata aroorta hore qorax soo baxaysoo kale lagu qiyaasa. Qayrkeed ka roonaya ammaan waad u qalantaaye qoortaada dheer iyo indhahan qalalaclaynaya afkaad qadowga moodiya ilkahan qayb xun laga dhowray suunniyahan Ilaahay qoree weliba qaansoobay kubkan qarada loo yeelay aan ceebi qabanaynin qotonka iyo jooggaaga iyo quruxda qotonka iyo jooggeeda iyo quruxda hoomaalka qunyar socod tallaabada markay cagaha qaadayso qunyar socod tallaabada qotonka iyo jooggaaga iyo quruxda hoomaalka qunyar socod tallaabada markaad cagaha qaadayso lagu mood Qureeshtii Maka iyo qoladii reer Suur nimankii Maka joogi jiray ee quruxda badnaa.
Hay, reer Quraysh. Waa Quraysh baan maqli jiray marka la amaanayo.
Quraysh, ha. Wuxuu yidhi qalbigaad u roon tahay naftaad qiiro gelisaaye haasaawahaagoo quraa lagu qaboobaaye hadalkaadu qaadaba rag wuu kugu qarwaayaayo qowlka aad dhahaysaa ka roon quud la dheefsado qudbi iyo adduunkaad u tahay qamar iftiimaaye qaansaroob cir baan kugu maslaa mararka qaarkood ee tartan quruxda loo geliy haddii dunidan loo qaado cidna inaanay kula qaybsateen waa laguu qiray anna faalla aan qoro haddii qalin la ii dhiibo qof aan kula simayo ma jiro ood la qayrta. Haddii la ii dhiibi lahaa.
Gartay, gartay.
Ha. Marka Intaadu xoogaa baan ka boodi oo magacyo iyo waxbaa ku dhex jira waa Ha.
Magacyadaad ka cunaysaa. Sida goor kasta isugu qaadato Soomaaliyeed ama usoo dhigato waayahay.
Adigu magac waa laga Marka wuxuu leeyahay xuuralciinta qaabkeedii baa tahay qureesheeye, qalbiga iyo laabtaba adaan kuu qufulayaay, qadar eeba keeniya haddaan moodna kala qaadin amaan calafku uu qoran yahay qalin iskeenseejin, inaan nolosha wada qaybsanaan aanu qorshaysta. Tima qowdhaleeyey haddaan la igu qoomaynin, qardhaas baaban kaa dhigan lahaa qoorta ii surane, qardhaas baaban kaa dhigan lahaa qoorta ii surane, qaxar kuuma quudheen inaad mudato qiilqiile, hadal qaadan waa kugu noqdaan oo kuguma qowleene, quman baad agtaydaba ka tahay aan qaldamin aade, sida qaari sheekh oo kalean kuu qadariya. Kol haddaan qiyaas lii jacayl adiga kuu qaaday, qarniyadana aan kaa calmaday, dumarka qaangaadhay dhab intaad u qaadaa dhigtood gabaygan qiimayso, qofkaan ahayna aad fiirisood garata qaynuunka. Farxaan kala xirs, geedba geed baa ka weyn, magac miskiin lagama.
Waaye. Qofkaan aad eegto.
Qofkaan ahayna aad fiiriso ood garata qaynuunka dhab intaad wuxuu qasdi haa inaad ii dhahdo oon hawshan qodobayno oo aan qoys yagleelaa ka ron.
Qaabadan nahay.
Nolosha qaarkeed.
Mise nolosha qaarkeed, okay.
Nololaha qaarkood waa
Kolleyba iskaabulnimada way dhaantaa.
Soo ma?
Iyo banjiifka.
Iyo waaye dhexdaasa waxaan moodi jiray inay roon tahaybe, waaba cadowba baasho.
Maya, banjiifka Ilaahay ha inaga soo furtay.
Marbaa waa kaan lahaa dee, beri waxaa jirtay mar hore oo intaan xitaa waqti hore ah.
Haye. Waa inta waa ka boodaysaa.
Baa waxaa Ha, baa waxaa dhacday qoraxda iyo wixii waxbaa isbarbar dhigay. Marka wuxuu yidhahday qoraxdan dhib ii geysateen igu dhacaysaayo, dhaxan seexadka igu daran oo waxii dhiman waxa iigu daran.
Waa dhax seexadka.
Waa dhaxan seexadka. Ha, marna hadee waa kaan rag dagaal geliyeyba dee.
Maxaa tiri ragga?
Ragga aan maxaan ku idhahdaa aan war kaca ku idhaahday gogasha ku hurguf.
Ma xasuustaa waxaad ku tiri?
Kaagama sheekeynin.
Igamaad sheekeynin.
Kaagama sheekeynin.
Anigaas kaaga sheekeyn tusaale lamid ah 2000 iyo waxaan u malaynayaa 19-kii yaan rag badan oo reer Shilaabooda gabay u tiriyey.
Aad iyo aad.
Gabaygii waxaa la yidhaahdo waxaan ataagay 7 mise 8 nin oo xaafadayada ahaa oo joogjoogay oo aan markaa guursan oo aan lahaa warbal guursada.
Aad iyo aad.
Sideedii waa guursato, anaa weli hadhay.
Adoo ma isku dartay?
Anigu iskuma darin maalinka waa.
Maxaa isugu dari weyday marka?
Waa guursan lahaa.
Maxkamadda anigu intaan isku daray yaa waxaan ka xusuustaa Farxaan baa dhankiisiina galay oo i dhaawac Farxaan booskiisii. Marka adu meerisian waxaan ka xusuustaa ahayd dhowr iyo ilaa 10 nin oo reer ku wada dheelman oo aan caruuray dhaleen dhulalka yaacayn ama aan haweenkii u dhaxay dhinaca saarayn oo dhaxanta seexanaya, waa dhaliil culus. Gabaygaasay ka mid ahay. Marka waagaana dee gabay barad baan ahaayo baasha waan Ha, waan tijaabinayay.
Waa tijaabinaysay. Waa gartay abwaane, hiil hablood iyo qeexitaan intaasaan uga soo tegaya.
Aad iyo aad.
Gabayadii kale waxaan tegayaa la yaabka lahaa ee suugaantaada u badnayd ee wadaniyadda iyo baraarujinta dadka la xidhiidhay.
Aad iyo aad.
Arrin inaan ku weydiiyo, gabayga markuu kuu dhadhamayo ama markaad samaynaysid, miyuu kugu soo dhacaa horta, mise waxaa la yidhaahdo si bilaa qorshuhu intuu kugu soo degaad u curisaa, mise intaad maalmo ka fakartaad waxay isu geysato yaad markaa kadib waxaad dhihi lahayd dhahdaa dhacdooyinku see kugu yimaado?
Abwan, Waa su-aal fiican, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta wax walba wuxuu leeyahay mar uu taagan yahay. Waxaan la dhaho sugaantuna maray taagan tahay jirta. Wax walba shankiisa yuu dhalaa. Shankiisa ka hor haddaad isku dayday xitaa inaad wax ka samayso oo aad raadiso, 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 xitaa inaad heli weydaa laga yaaba, godkaba uu kugu bixi waayaba. Shankiisi baan taagnayn. Laakiin markuu kuu taagan yahay wuu kuu fududaanayaa, ama saacad ha kugu qaato ama habeen ha kugu qaato ama laba habeen ha kugu, wuxuu dooni ha noqdo, ama barko ama rog rog, laakiin shankiisa hadduu taagan yahay sugaantu way fududahay, sababtoo ah wixaad ka hadli lahayd baad garanaysaa. Marka ani inta badan gabayada aan sameeyo waa laga yaabaa markaas inaan sameeyo oo gabayo intaasoo meerisa aan isku hagaajiyo, isku duo, isku waxeeyo, laakiin nin saaxiibkay ahoo la yidhaahdo Cabdixakiin Xasan Garabey oo abwaan ahoo reer Reer Kismaayo jooga.
Waa ninka Kismaayo jooga, ha.
Halkana waan ka salaamaya.
Waan salaameynaa.
Yaa ninkaasa wuxuu yahay waa dadka sugaanta sida xoog gale u tixgeliya. Marka maalin aan sheekaysanayna, inuu xusuustay in kale ma garanayo, baa wuxuu igu yidhahdeen iyo howto laba qodob weligaa iska ilaali. Sugaanta ama gabayga inaad laablakac u tiriso oo maanta intaad kugu soo dhaco aad haddana isla niska dambeba sii dayso, iska ilaali. Sababtoo aad dee waad garanaysaayo wixii waxaa laga yaabaa inay ama wax qaldamaan ama maxaan ku dhahdaa dee wax deg deg loo tiriyay maadaama uu yahay qodobadii muhimka ah Aad ka tagto.
aad ka tagto. Waaya.
Maxaan Maskax qof kalena inta badan ha ku gabyin ama ha sugaan ha ku curinin. Maskax qof kale waxaan kaaga wadaa, qof kale haddii aad mar walba aad tixgeliso oo dhahdo dee aan dhaho Muxiidiin iyo hawto gabaygan isagu sidan in loo dhigo ma jecla, ee talow siduu jecel yahay aan u maro oon adig ku tixgeliyo, aniga aragtidaydii iyo Visionkaygii baa meesha ka baxaya.
Yaa lumaysa.
Marka qodbahaas inta badan lafteed waxaan jeclahay inaan dabaqo sugaanta. Marka caawo kaleete hadduu gabaygu muhim ii yahay, caawo kale haddaan sugaan sameeyo, waxaan jeclahay berri ilaa habeen dambe inaan haysan karo oon rogrogi karo oon qodob ii sheegay beyd aan meeshan geliyay kaba muhiimsanba yaa kuu soo bixi karaa.
Annaga waxbaan kugu daraya caadifadda, qofku inuu caadifad gabiyo waxyaabaha ugu xun bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Gabayga keliya kuma xuma, nolosha dhan bay ku xun tahay.
Macal hadalka caadiga.
Hadalka caadiga ku xun tahay. Marka caadifadda oo kale maxaa lagu ogaadaa? Miyaad garanaysaa in waxaan caadifad yahay iyo inuu dhab yahay? Farqiga udhexeeya anigaa kuu sheegay qiyaastayda. Haddii maanta intuu gabay kugu soo dhaco aad macnaha xanaaqdo, gabayga aad dabcan inaad ka samayso xanaaqaagi ama aad dhacdo inaad hadal dhahdo, haddaad u gaadiso 24 saac oo weli waxay kugu sii jiraan, caadifad maa, wax waa dhab.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii uu kaa baxa dareenkii oo aad howlo kale isaga mashquulsho, wixiiba aad ka dhacdo ama kula fool xumaadaan, waad caadifoodanaysay.
Aad iyo aad.
Marka waa la qiyaasi karaya waqtiga hadda aad sheegtay inaad maalmo haysato kula yaallo oo bahalkii kala baaratood nuxuradii kala fiirfiiriso.
Waa la qiyaasi karayaa, ha. Aad iyo aad.
Aad bay u fiican tahay.
Weliba weliba aan kugu dare, waxaan horta caadifada la dhaho ama maxaan ku sida degdega inaad wax isaga soo dayso, wax marnaba wanaagsan ma waa saas sheegtay. Hadalka caadiga, haddii aniga labadeennaba intaan bilaabo uu hadal ina dhex maro iskuba dhacnaba hadday timaado, aan si degdega kaaga falceliyo iyo haddii intaan joogo hal saac, 2 saac, ka saac ka soo, isku mid maaha. Haddii waxaan uu ila gaadhay ilaa berri ilaa saa dambe oo kaleete, waxay ka dhigan tahay waxaan wax weyn oo culus inuu ahaa.
Abtiga waxaas. Weeyaan, Aad iyo aad.
Marka si walbaba suugaantu bataatanba kuma habboona waxa la yidhahdo caadifad ama deg deg kuma habboona, sababtoo ah meeriskanu wuxuu sii jirayaa waxa la yidhaahdo ilaa intaasoo sano yuu sii jirayaa.
Waqti aad u badan.
Haddana dee waxaaba sii dheer wixii wax walba waa la duubay, waa la record garaynaya. Marka hadal aan maanta nidhaahnay baa Yaa naga daba iman kara.
Naga daba imaanaya. Way waqti badan.
Aad iyo aad iyo aad.
Abwaanow, waxa la yidhaahdo qodob muhiima halkaa iigu jirayo waan iska liqay oo aan rabay inaan ku dhex daro.
Niyo ha liqin Inaad tuftaa ila qumay.
Dib baan kasoo tufi doonaa kolleyba.
Sax sax.
Gabay cusub baa jirayoo aan kolleyba duubi doono, rabay inaan hordhac u samayno oo dadkuna ay sii arkaan isagoo dhamaystirna ilaa berihiisaa dambe aan sii dayno.
Aad iyo aad.
Gabayga muxuu ka hadlayay?
Gabayniyahow, horta waayadan waxaan ku haysnay gabayo badanoo cusub baa jiro intaan dadka u mariyo oo ruuxiiba u mariyo markaan uu sheegaysan ruux hadduu macnaha suugaan xiiseynayo oo i weydiiyo kaleete aan iska aan ku kala tagno. Marka hadda gabayadii u dambeeyey, gabay hadda maalin baa leeyahay, waan isla soo qaadnay, halkaasaan dhignay, waan barkana. Waxaa jira gabay maxaan ku dhahdaa gabadh Dhulbahante aan ugu magac daray. Halkana waan ka salaamaya.
Gabadhaan raadinayo weeye.
Gabdhaha Dhulbahante iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedba. Gabaygaana waan hayaa, kuwaan barkanahay buu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Weliba waan jeclahay inaan soo daadaalay. Marka waxaan filayaa adigu rag badan baa xitaa meerisye yaryar oon Facebook ku qoray Kasoo falceliyey oo maxaan ku dhaha wicitaanku ma yara, maxaan ku dhaha gabdhihii kale ku gudubsatay iyo maxaad kuwii kaa agdhowaa uga booday iyo hawlo Yaa jira ha.
kasoo falceliyey. Yaa socda.
Marka gabaygaana waan soo daynaynaa marka.
Marka waxaan leenahay bulshada labadaa gabay ee midna baaleyda yahay oo la yihahdo Ugandan Baldos iyo waxa la yihahdo
Ha, Ogaadeen Baldos.
Iyo
sidii cagaf wax baandhaysa firjaab maaha lagu jeexi karo dhagax Ha.
lagu sheegay dhexii Burqaf. Iyo gabaygan la yidhaahdo Dhaaleyda
Dhaaley. Wuxuu gabayga weliba dhaaleyda aan dhowr meeris ka mariye. Waxaa ka mid ahayd wuxuu ku bilaabanayay waa dardaaran horta. Oo marinta hore waa dardaaran. Marka wuxuu yidhaahday qoys aad dhistayo reer haddaad dhidib u taagayso, halkaad dhinaca saaraysa waa la iska dhowraa. Hablahana dhammaystii ah baa lagu dhowaadaa. Gabadh dhowrsan oo sharaf lahoo quruxna loo dhiibay oy Dhulbahanta haybteedu tahay dhaxalgal weeyaan.
Dhulbahanta keliya maahe Soomaali.
Ma soo kala dhacaan oo ilaa xumo ka dheeray. Dhuuxii Siciid ina hartiya waa dhal awliye. Waa wada ma dhaafaan wanaag loogu shubay dheel. Dhanka iga jiraan uu qalbiga ii dhufanaya.
Abwaanka libaax waa inay ku dhuftaan dee Dhulbahantu.
Ya way horey iigu dhufteen horta.
Horey kugu dhufteen miya?
Hore iigu dhufteeno wax hadda aan rabin halka inaan ka sheego, laakiin Libaax laygu dhufto iyo ammaanba ka weyn baa naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waxaana rajaynayaa, maxaan ku cid badan inay fahmi karto. Marka insha Allah halkana waxaan ka salaamayaa Waxaasna dhex marisay.
Siciid Harti.
Khayr Allah siiyo.
Iyo Siciid Hartiba.
Iyo Siciid Harti iyo dhammaan.
Way aad baad umahadsan tahay, abwaane. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo si guud baan isu wareysanayna dhowrka daqiiqa inoo hadhay. Waan si soo koobaynaa barnaamijka. Qodobkan ku weydiinaya waxaa weeye, abwaana Soomaalida badan baa gabya, ninba sibuu u gabyaa, ninba meel buu ka gabyaa, ninba wax buu ku calaamadsan yahay. Abwaanada Soomaalida kuwee gabayadooda kugu badan oo ku saameeya oo aad aad u dhegeysataa?
Niyo, waa su-aal fiican. Horta anigu dadka inta badan gabayada dhegeysta baan ahay. Haddaan xitaa hees dhegeysanayana, heesihii qaaraamiga Mar ku tuurtaa.
Yaad dhegeysataa?
Sugaanta Soomaalida inta badan waxaan dhegeystaa sugaantii hore, gabayadii hore la ururiyey iyo dhankaasaan dhegeystaa. Raggan jeclaa inaan dhegeysto waxaa ka mid ah Abwaan Filin oo cimrigiisa la haraajiyo, Abwaan Dhoodaan, ninka la yidhaahdo Jaamac Kediye Cilmi, gabayada Salaan Carabi oo kaleete, gabayada ragga noocaas oo kale baan jeclahay inaan dhegeysto. Raggii dambana waxaa jira gabay rag aan gabayadooda dhegeysta laftirkooda oo ay kamid yihiin raggii hadda halgamayaasha u badnaa oo kaleete, oo ONLF oo kaleete, Heellaal oo kaleete, ninka la dhihi jiray Jaamac Lebi oo kaleete, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Rag noocaasa baa jira. Ragga hadda dhalinyarada ana kii aan midhihiisa u yara bogana waan dhegeystaa.
Kii kalena waa isdhaafisaan.
Xoogaa in fiican buu isku aadiyey. Kii kaleetana markaan in yar dhegeysto, haddii aan sidii aan rabay, haddii la doono isagoo saxanba, si aan rabay haddii u dhigi waayo, waa iskaga tagaa.
Aad baad mahadsan tahay, abaan Farxaan Kala Xirsiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, suugaanta Soomaalida waxay ku jirtaa meel muhiima Soomaalida ugu jirtaa. Adiguna abwaan baa tahay, dadka hal abuurka Ilaahay iyo hibada u siiyey. Soo nooleynta suugaanta Soomaalida dardaaran haddaad dadka siin lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Muxiidiin, aad baad mahadsantahay. Horta suugaanta Soomaalidu, dad baa waxay dhahaan suugaantii way dhimatay. Anugu ma aaminsanin fikraddaas.
Waa wax ku agdhigay miya?
Waa wax ay ag dhigay. Waxaan ka wadaa, suugaantii waa laga yaabaa in la suurad xumeeyey oo la yara jejebiyey oo caruura ku ciyaareen oo waxeeyey, laakiin weli way nooshahay. Sababtoo ah waxaan ku garanayaa inay nooshahay hadda meel walba la isugu yimaado. Suugaanta horta way fara badan tahay, waad garanaysaa. Heesihii baa kamid a, waxaa kamid a raabka xitaa laftirkiisa rag baa sheegay in wax sii jiray uu yahay. Marka heesihii baa kamid a, geeraarkii baa kamid a, gabaygii baa kamid a, wixii dhaantadii baa kamid a, wixii oo dhan baa suugaantiiya. Meel walba marka Soomaalida isugu timaadana, anu masaajid un baana aada u xusuusanin Suugaan laga curinay inta badan.
Meel laga gelo.
Weliba xitaa waxaan xusuustaa xitaa mar masaajid ku yaallay meel la dhaho Xaashaali, uu sheekh maalin uu gabayo alla ka cabsi ah uu noo mariyey oo meeshaana aan joogay maalin aan halkaa tegay. Marka sugaantii weli way nooshahay, laakiin yarahe ku yara falaad baa jiro oo la yara jijibiyey oo lagu yara tuntay oo baalkiya. Marka sugaantu mar walba aan waxaan aaminsanahay waa sugaantu waa hagaha afkeena.
Aad baad mahadsantahay.
Wax Inaba ha yaraatee ee laga tegi karo ama dhiman doonta inay tahay xitaa Oma malayn haddii af Soomaaligu haddii lagaba tago luqado kale u guurno waa sidii.
Ma qabtid. Waa Meesheeda.
Ha. Marka saas
Waa mahadsan tahay, abwaanow. Likulli maqaamin lahu maqaal baa la yidhahdaa. Bisha aynu ku jirnaa waa Rabiicul Awal, maantana waa 12. Waxaan u malaynayaa waxay ku aadan tahay markii nabigeenu salawaatu rabbi watasliimaatu calayhi oo adduunka kusoo biiray.
Aad iyo Aad iyo aad.
Deedna abwaan baa tahay.
Aad iyo aad.
Nin xernimo iyo xerownimo soo maray Waad ahayd oo hadda culimo ah.
Howlo soo maray. Aad iyo aad.
Weligaa nabiga ma ammaantay Calayhi salaam?
Aad. Muxiidiin, aad baad umahadsan tahay. Horta Rabiicul Awal weeyaan, waana xuskii ama dhalashadii inta loo xoog badan yahay rasuulkeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.
Dhalashada rasuulkeena horta waa wax aad iyo aad u weyn bay ahayd. Maalin dhaweyto sheekh waxaan arkay, waa la kala aragti duwanaan karaa oo dad baa laga yaaba inay igula yaabaan, laakiin sheekh ba maalin dhaweyto waxaan arkay wuxuu ka hadlayey nebiga dhalashadiisii iyo dhimashadiisii haddii laisbarbar dhigo, kodee murugo weynahayd, kodee murugo weynahayd, dhalashadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo dhimashadiisii dheelmita.
Calayhi salaatu wasalaam. Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo barnaamijkan oo ahaa barnaamij suugaaneed maanta uu marti inoogu ahaa abwaan Farxaan Kala Xirsi. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeena ama barnaamijyadeena taxanaha ah ee barnaamij maalmahan qabanno ee aanu u magac darnay Golo ka Hadal. Inta aynu dib u kulmayno, waa aniga iyo abwaanka oo idin leh isma dhaafne eh nala socda.